Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa marti inoogu ah waqtiyadan oo kalena aada loo raadiyaa haween ahaan. Barnaamijkayga aadaan u jecelahay inaan raadiyo dumarka, maadaama waqtigii May aynu ku jirno, 18-ka Mayna waxay tahay waqtigii xornimada ay Somaliland heshay xoriyadeeda. Dadkii usoo halgamay, gaar ahaan dhinaca haweenka, waxaa barbarkayga ku sugan Caasha Xaashi Xirsi oo ku magac dheer Caasha Halgan. Caasha Halgan waa haweenkii sida weyn ugu soo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii dagaaladii 1988-kii ayay kamid tahay ee tirada yaraa. Haweenkaasi soo halgamay ee qoriga weliba qaatay aad bay u tiro yaraayeen, laakiin dhinacyo kala duwan bay kaga jireen haweenku guud ahaan marka si guud loo eego, hadday tahay dhinaca dagaalka oo qoriga siteen, hadday tahay dhinaca dhakhtarnimada ama dhaymahoo kale inay qofka ay dhiig joojin ay u sameeyaan, hadday tahay dhinaca fanka iyo dhiirigelinteeda, hadday tahay dhinaca, haddaynu eegno haweenka iyagu laftirkooga qurbaha joogo iyaguna soo ururinaya dhaqaalaha, haddaynu eegno hooyooyinka qoysaska ah ee haddana raashinka sameynayay ee noloshooda quudinayay, haweenku markasta halganka dhinacyo badan bay kaga jireen. Haddaba Caasha Halgan halkay kaga jirtay baanu u baahannahay. In badan way ogtahay, in badanna dib bay ogaan doontaa insha Allah. Barnaamijkana kuma cusba Caashe, dhowr jeer bay uga mahadnaqaya barnaamijkan soo ajiibtay. Waqtiyadanna aan aada u jeclaystaa inayada iyo kuwii lamidkahaaba insha Allah aan barnaamijka ku casimo, laakiin maanta waxaa nasiib u yeelatay inaan mar kale soo casimo Caasha. Caasha, soo dhow baan leeyahay marka hore, balse intaanan Caasho kusoo dhaweynin barnaamijka, mowduuca barnaamijka ayaa waxuu yahay: door noocee ah ayay ka qaadatay halgankii taariikhdu markay ahayd 1988-kii Caasha Halgan? Soo dhowo Caasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Waa hagaag. Caashay, marka ugu horeysa bal waxaan ku weydiinayaa, sideed ugu biirtay halgankii waqtigii dagaalada?
Halgankii waxaan ku biiray iyadoo waqtigu aada u adag yahay oo tuulayowga la joogo oo aan magaalana kaa dheer tahay, waqtiguna aada u adag yahay, dadkeyguna aan cidhiidhi ku jiraan, oo bandoo ay casar ka dheer 4ta galabnimo la saaro oo ha dhaqdhaqaaqi la yidhaahdo, qofka dhaqaaqana jeelkaa la geeyo Birjeex amba qaybta.
Halkeed joogtay markaa, magaaladeed joogtay?
Laanqayrta.
Ayaad joogtay waqtigaa. Door nooceed ka qaadatay markaa dagaalka?
Door fiican baan ka soo qaatay.
Waxaad kaga jirtay dagaalada?
Dagaalkan ku jiray, qorigaan sitay, dagaalkana qoriga noocaanaan ka ridin, BM baana ridin, nooc walba waan kusoo dagaalgalo, waan ka riday ilaa 85 madaafiicda oo ninka Degla laydhaa uu baray aniga inan la odhan jiray Ibraax Xeetiye ayuu oo imanka dhimato inaga hoosaalaha qabriga u nuure ayuuna wada baray Degle sida 85-ka loo rido.
Goormeed markii ugu horreysad qori qaadato aad ku dagaalanto?
Qori maalintii ugu horreysaan ku dagaalamo 88 bay ahayd.
Waa waqtigii dagaalku jiray.
Oo habeenkii Hargeysa lasoo galay ayay ugu horreysay oo aan ridoon berber socdo Birjeex, inantii ugu daada yarayd ee albaabka Birjeex furtay baana. Waagu markuu soo baryaayey, annagoo weliba qaybta kasoo dagaalano, soo dhaadhacno, galabtii horna masallaa dagaal nagu qabsaday.
Ma jiraan dhacdooyin weli maskaxdaada ka bixila oo aada la kulantay intaad halganka ku jirtay?
Laba dhacdaa maskaxdayda ka bixila. Mid waa midaan ku odhan jiray gabartiin cuntaan la kulmo oo isaan muriyo siriirigoo tiinka cunto galbeeda buurta Yilde la yidhaha hoosteeda ku noolayd. Ree Yilde iyo deegaanka Gabiley iyo Arabsena way wada garanayaan islaanta. Ilaa halkaa, ilaa halkaa dirxi baa galay, halkaa iyo halkaasina way isku taallay, halkaasina way isku taallay. Habartaas cawrada tiin bay saartay, godna way qodatay, way ku jirtay. Abeese gabowday weligaa ma aragtay oo qofa ayay ahayd. Halkaa iyo halkaasina way isku taallay, halkaa iyo halkaasina way isku taallay.
Way gurguuratay markayna aragtay, tiinka gashay.
Waxa gurguuranaysa markaa Islaantii, hay.
Islaantii. Inaan dhintay khatartaytana la odhan jiray oo koodbuurteeda ahaa ayaa yidhi, ayaa markii horena arkoy waa qof alla waa gaarkii faqashta iyo maaha.
Marka way idinka baqanaysa.
Way naga baqanayso, godkii bay gashay. Markaanu soo dhowaanayba ayuu arkay madaxeeda sur waa waraabe atoogani baan ku dhawayn, dibadda aynu ku qalana waabaynu gaajoonaynay. Raashinkuu naga go'ay, saadkuu naga go'ay, meel gabaahiroo cidlaa ayaanu deganay. Gag shidaalkuna uu naga goo, barina ma qaban karno, galbeedna uma qaban karno. Ilaahunba halkaa wuxuu inagu qabsay dagaalkii igu cajiibsanaa ee qalbigaysta ka bixi waayey waa halkuu nagaga dhacay.
Marka iyadii markaad aragtay
Islaantii ma aragnay. Qorigiibuu ku qabto, way soo baxday. Alla hooyahay dilna bay tiri, iyadoo gariiraysa oo gacantaa ku socota iyo lug taa talantaaliga. Way soo baxday. Markay soo baxday baan naxnay, anigu anaa sii jeestay. Waxbaa jeedsanin bay tiri, waariyaae laba inan baan idin way, maynan baa kula socotaa? Haa. Oo inantana sharciga kusoo raaciyey muxuu yihi? Islaam miyaydaan ahayn? Hooyo gaaliya islaan waxaa tiin idin kala garmayo, midda kale qoladii xaggan iyo qoladii xaggan waxaa tiina idinkala garmaanu. Ruux islaama baane, ruux halkaa lagaga tegay baane, addoommadii oo maxaa ku helay? Guri baa laygu gubay oo dabadeedna waxaan howlgalay sariirtii sarabka ahayd iyo bustayaal aan isku dudubo. Ilaahay baa halkaa igu baktay, afuufay, roob baa ii daayay, doogaan cunaa, caleentan cunaa, tiinkanaan daayeerka ka ceshada. Waa mudh iyo sililig midhmidhtina ayaa halkaa taaganoo dhulka xaadhaya, dheer wuxuu ka qabo dirxi dhogor leh oo xaadaystay ayaa halkaa ka soo baxaya madaxeeda. Gambadeenni madoobeeda jeerjeerka ahayd inaa garanaysaan mooyaane ayaa jirka saa ugu aasantay. Dhabarka ahaa isaanta dhabarka uu diric wiilahoo beer qariyo loodhan jiray ayaa lagu gubay show xidhneedo, diricina feedhaha dhexdooda iyo tartarada ayaa meelmeel kaga aasan yahay. Siday ku dhalatay weeyaan. Dirxiga ka soo baxaya dhogor buu leeyahay, qarmuunka ka baxaya iyadiyo godkeeda ma xamili kartid. Beenaale markhaatigu foogeeyahaye, haybo waan ugu yeedhna, Xasangani baan ugu yeedhna, ciidankaygii oo dhan way arkeen. Dirxigii baan ka maydhnay oo miyuu hadhayaa ilaa jirka sambabadu gaadhay. Waxay tihi, hooyo, halkanaa laygaga tegay, waa laygu gubay, waana laygu soo noqonaya, Ilaahay baana dadkaygii ii keenaya, qoladaatiina ma garanaya, anagu godkaasaan iskaga noolay. Tiinkaasi intuu ii bislaanaya amba ii baxayo, caleenta tiinka ayaan markaan jiilaalku igu cadaaday, caleenta tiinkana aanay bislaan, ayaan laba dhagax ku tuntaa, waan bashaqiyaa, waan cunaa.
Nolosha ku eegta.
Nolosha sano labadaas sano ku noolaa oon cunayay.
Subxaana, gabadhiinay noo sheegeen kale xilliga.
Bar dhaweed way noolay, doorashada Cigaal way noolay, way soo dhawaatay dabadeed bay noolay.
Subxaan Allah.
Daahir Riyaale way noolay. Deegaanka haddayn imika tagno waa laynoo sheegaya, godkiina waan garanaya, waa laynoo sheegaya iyo oodii ay kaga noolayd.
Subxaan Allah. Waay.
Ciidankaygiina kala bar baa nool. Dhacdadaas igama hadho.
Okay. Dhacdada labaad.
Igama hadho. Dhacdada labaad, Sharmaarka ina aan kulahaa Deeqa Sharmaarka, dagaalkii aan wada ee laga duubay Deeqa Xuseen lagaga duubay cajaladda ee uu kaga duubay odayga Aadan Ingiriis ee aad aragtay fiidiyaa ku jirta. Dagaalkaas waa dagaalkii ugu darna. Ciidanku wuxuu kala fadhiistay dhowr goobood, annaguna habeenkii saqdil xaashidaa lanoogu keenay halkaa buurtaa Yelda agteeda oon soo guuro gallay. Show guutaanu dhaafnay, guuto kale ayaan weerarnoo tii iyo madaafiicdii iyo taliskoodii baanu qabsannay. Annagoo taliskoodii haysana tii dambe nagu soo ruqaansatay. Ciidankayga midba meel buu maray, meel alla nin dhaawacaan sirqaad. Waxaan arkaa tuuta igu soo saan leh xaggan ula baydh baan isla, waxaan arkaa tuuta igu soo oo xabaduna rasaastuna igu socoto.
socda
Ilaahay na badbaadiyey. Dhabarkaan saaray ninkii, qorigaygiina degta ee saa luqunta u gashaday iyo jeer qaar oo kale. Sidaana waan u ridaa, kooxdaasaan ku ridaya. Ninkii sogsog hoostii Ayaan aayar dhulka dhigay iyadoo xabaddu igu socoto, sidaasaan u sii daayey. Wax iqaaday iyo wax ila orday garan maayo. T R-ku gaarigan TR-ka la dhaa woon kulul yahay, woon kulul yahay.
Hoonkiisaa kulul.
Ad ilaa xad ilaa xad. Imakada habeenabeen baa ku riyooda isagoo yeeryanaya, keligay buu yeeryaday. Dhowr kalena ciidankii xaggaa seriya, dhowr kalena ciidankii xaggaa. Qalbigayga weli alaana kama baxo. Dhacdo kalena way igu mudnay. Habeenkii markaan seexdo waxa aan ku riyoon jiray iyadoo TR-kaas eriyayoo layga reebay oo ciidan iga reebay, ciidan aan leeyahay waa Xabashi ay iga reebeen, ayaa laba nin ayaa soo yaaca, rinji bay soo qaataan, cirkay qayb rinjiyeeyaan. Hadda waa riyo. Qayb bay rinjiyeeyaan, qaybna sameecada dhaadheer baa lagu xidhaa, waa laga dabaaldegaa. Waa riyooyinka aan ku riyoon jiran iga hari jirin. Ee dhacdooyinka igu reebay.
Ee saameynta kugu yeeshay.
Ee saamanta igu yeeshay.
Maxay ahaayeen caqabadihii ugu adkaa ee aada la kulanto intaad dagaalka ku jirtay?
Caqabada adag waan la kulanay. Horta dagaal adag oo qara dagaal ma kuleeha islaantiin cuntaan arki jirnay. Maalintii shidaal maanaan haysan, taliyahaygu waa xay, batrool maanaan haysan, shidaalna rasaas maanaan haysan. Saddex saddex midh baa qoriga noogu jiray. 6dii subaxnimo ayaa nagaga soo baxday Gabiili. Halkaanu ka tegi lahayn amba ka yaaci lahayn ayaan baabuurta xaggeeda u riixnay, ha idin qabsato. Madaxdu miyay idinka fadhiisatay, miyay naxaastay, si ay ta garan maayo. Xaggeedaan u riixnay. Waa taliyahaygu, waa xay oo wuu joogaa Xasan Gane, inaad wareysatood aragtay mooyaane. Xaggeedii markaan u riixnay ayaa dad alla wataana argagaxna wuuna haystaa, gaajana saasaan u ciiraynaa oo wiigaga wax maanaan cunin, shimbiro iyo sakaarooyin waxaan qalano mooyaane, hawadaana sidataa. Way nagu bilaabeen. Waa 6dii subaxnimo, 6dii galabnimo ayaanu ilaa Kaare ilaa Beebe ka gubnaan ku dhaqaajinay. Hal nin oo Sheekheela laydhaa oo amigreeshinka iminka jooga, Xariir Geelle walaalkii oo iminka xaya, ayaa halkaa intay ka sartay halkaa kaga dhacda. Hal qofna kamuu dhiman. Ilaa 6dii galabnimo cadceedda godka noogu gashay.
Subxaan.
Meydku afarta hareeruu naga yaala.
Subxaan Allah.
Ood gaajoonayso oo darxumoonayso oo go ayagii dhagxan dhexda lagu xidhay maana garan, go ayagii baan dhexda ku giijina. Maalmo cajiiba bay ahaayeen. Bal adoo gaajoonaya oo oon haraad silic darxuma kuu dhammaatay oo 6dii subaxnimo halkaad ka cadayan lahayd amba shimbiro iyo sakaaro ka doonan lahayd lagugu fadhiistay, adoon rasaasaysan oon hub haysan oon waxba haysan, 6dii gabalkuna iskugu keen dhacay. Bal ka sheekee idinkoo circiiraya waanu dawaqnay. 6dii markaa gabalku iskugu kaya dhacay lanagama tegine. Lixdaa Sharmaarkaa dagaal ka socday gurmudna noogu qaaday oo waaniga kule dagaalkaa TR-ku igu eryaday weeye ee Sharmaarke ee Deeqana lagaga duubi doono.
Ood wada shaqayn ku wada jirteen?
Ha, Deeqo ilaa ay dhaarkii ku wada jirnay oo naan gelin kala maqnay. Deeqo waa ina sheekhada, Deeqo waa gabadh aad u qaaliya, ciidanka milatarigay ka mid tahay, derajo ma laha, hanti Hargeysa kuma laha, caruur yaryar bay dhashay oo inanka ugu weynina taagaya iminku inala joogo.
Dee barnaamijkana way noo geli lahayd
Barnaamijkana waynoo geleedo, asaydii bay sidaa. Waa inan wadaadada Ilaahay xaggiisa u kacday cuskatay, hanti magaalada kuma laha. Inadeeda keelayay ciidanka milatariga waxay qaataan baa u quuda oo u biila, iyadoo dersin caruur oo agoon haysta. Maantana asibistaad sangii baa ka dhintay, bare iyo beytoono male. Deeqi waa inan aad u xishood badan, halgan taariikh leh oo mudanna soo martay.
Qorigana way qaadatay, soo ma?
Deeqi qorigeedu degteeda kama bixin. Ninka yidhaa wuu ka baxay, Ilaahay buu beenu sheegay. Fiidiyowgii hore Sharmaarka lagaga duubayna waynu haynaa, waanaan idin tusi doona.
Daawadayaal, Deeqa gabadhaasi soo halgantay studio ay nagula sugantahay hadda, balse laakiin way iska geeriyeysan tahay. Sababta awgeed ayaan TV-ga uga duubi kari weynay, balse Deeqa arrimahaasi halganka iyadoo ka waramaysa waxaad kala socon doontaan Radio Hargeysa hadduu Ilaahay idmo. Cod ahaan baanu uga duubi doonaa, maadaama xagga muuqaalka ay Iska geeriyeysanto sido agashi ay sido. Aad baan uga mahadnaqaynaa iyadana inay noogu timaado stuudio ay nagula sugan tahay. Waa hagaag, daawadayaashuna waxay kala socon doonaan iyadu markay ka waramayso dhinaca radioga laftarkeega. Caasha Halgan radioga iyo TV-gaba iyadna waad kala soconaysaan, labadaba way nooga soo geli doontaa. Waa hagaag, Caashaay, maadaama xaaladahaasi aad la soo kulantay, intii aad horta halganka ku jirtay, qoyskiinu halkay ku sugnaayeen? Mise iyaga waabad ka soo cartay oo halgankaad gashay?
Qoyskaygu wuxuu ku sugnaa qaxoontiga. Waanaan iskaga imi markii hore halganka kale ku jiray aan iska joogay hawdkana Hargeysa ku sugnaayeen.
Dagaalkaad adiguna xaggaa ka gashay?
Ana xaggaygan dagaalka ka soo galay, qaxoontiga iska joogay.
Intii aad dagaalka ku jirtay ma dhaawacantay marna?
Afartaa jeer baan dhaawacmay aniga. Xabaddu labada miskoodba way igaga dhacday, makaankayga way la baxday. Ilaahay ubad imuu siinin, duunyo aan ku hagarbaxana Rabbigu gacanta iimu gelin oo aan hanti ku dhisto, kiraan ku jira aniguba. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan cuno iyo waxaan quto mar haddaan dalkayga helay, Ilaahay weysiiya. Cidna ururisay oo dumarkii SNM haddaanu naafaanu leenahay, agoon baanu leenahay, dayar baanu leenahay, mujaahidiin aad aan cidi ka warhaynin ayaanu nahay. Cidi intayna ururisay amba isku kaya keentay iska warramana may odhan.
Mid walba dhinac bay.
Mid kasta Muuse Biixoo mujaahida baa qabsadoo noomu yeedhin, Siiraanyaa qabsadoo mujaahidoo noomu yeedhin. Intayda anagu halkaygaanu ku sugaynay, Ciraan insha Allah bismillaahi ka sugayna inuu noo yeedho u bal intaydii hablee mujaahidiinta ahayd ee bayhoofka ee agoon lehee silcile darxumale cidina Ilaahay mooye ka warhaynin.
Kuwa awlaad beelay.
Iyo kuwa awlaad beelay anigoo kale ah, iyo kuwa baarlayska, qaar baa walaa, qaar baa baarlaysoo faal ku dhuftay, in intuu isku kaya keeno uu bal na waraysto amba maalin kaliya xus noo dhigo oon anaguna nidhaahno hablo mujaahidiinoo la ogyay baanu nahay. Cidinama ogaa. Iminka Deeqoo kale dee guri bay yeelato, waa agoonoo nolosheeday la silcaysa, caruurna waa taasoo wata aysadii sida cidi war uma hayso, bare ay Hargeysa ka gasho ma hayso. Caruurtii dersin bay ku noqotay, mushaharkay qaataa waa milatari, derajo ma laha, naag ee sana mana way hay.
Iyadu ciidanka militarigeena ka mid tahay?
Ciidanka milatarigay ka mid tahay, derajo lama siinin, gunno lama siinin, Ilaahunbaa xaalkeeda og. Saddex adhig baa la siiyey. Saddex adhig maxay taraan? Ma daraja? Inantii gaashaanka noqon lahayd sare weeyaane, anigu gaashaanla sare maanta noqon lahayd oo ay noqon lahayd haddii la isxusaayo oo dumarkii mujaahidiinta la xusaayo. Sooyaal intayna xusto nooma yeedho, rag baa iskaga shaqaysta, annagu kuma lihin oo ma geli karno booskooda. Waxaanu leenahay oon aad TV-ga uga cabanaynaa, dumarkii mujaahidiinta haddaanu nahay hoosa lanoo eego, waanu dayacannahay oo waanu dulmano, dalkaan ku dhex dulmanahay, hoosa lanoo eego. Anoo da'daasaan weliba shaqeeyaa oo naafana ah.
Ciidanka goormaad soo gashay adu marka?
Ciidanka kow booliiska waxaana naagtii koowaad ee booliiska Somaliland ka qayb noqotay 250-kii. Kayse wuu joogaa, Kayse Calmadoobe wuu joogaa, Daauud wuu joogaa, waa madaxa saadkay booliiska. May fahantay?
Markan dambaad ciidanka soo gashay dalka lagu soo
Dalka la soo galay, booliiska la aasaasayey, Sooyaal baa noqotay. Khayryada waxaa nagu dhaariyey madaxweynuhu horeeyey ee ka tirsaday Tuura.
Cabdiraxmaan Cigaal.
Cigaal baa nagu dhaariyey. 250 baanu ahayn oy Sooyaalna soo qortay. Ciidamada daydaygoo dugsiyada kala fadhiyaa lana yidhi kala dhex gala. Lacag baanaan qaadan jirin ugu yaraan ilaa 10 sannadood oon ciidamada ku kala dhex jirnay. Inantii koowaad lambarkaygu waa 165. Inantii koowaad ee booliis noqotana waanay. Weliba intaana midyahaygu u socday iyo hadalkaygu, welina intaa hablaa mujaahidiinta ana waan ka hadlayay.
Bal waxaad ka warantaa markii aad dhaawacantay ee deyrka idaacadda aad ka soo dhacday.
Deyrkan ilaacadda aan ka dhacay, Allah yaa raxmaan raxiimiin, waan dhacay, waa lay qaaday. Waxaa i qaaday ninka la yidhaahdo Xabad baa igu dhacdo, labada miskood waa maalinta iga jebisay.
Xabad baa kugu soo dhacday?
Cali Miir ninka la yidhaha bay qaaday, waa wasiir, waxa weeyaan taliye ku-xigeenka qaybta caafimaadka ee booliiska.
Cali Miyir isagoo isidaa oo degta isaaray halkaa intay kaga dhacday ayaa halkaa ka baxday. Sidaasaan u fooriray, dhiiggiisu indhahayga iyo jidhkayga way qariyeen. Cali Miyir waa xay, wuu taagan yahay.
Kadib idaacadda kusoo dhigay.
Ilaacaddu soo dhigay. Waxaa soo dhaqaaqay daygurayo xagga taliska ka yimi. Si la ii xidhaa la garan waayey. Daygureel macaashaa dhaawacantay buu yidhi. Haa baa la yidhi. Isagina wuu dhacay markii inankii sidayna, isagina gaar baa loo qaaday. Wuxuu yidhi, waar ma xidhi karaysaan miski aniga inta lama xidhi karayee. Cumaamadiisii intuu sidaa u soo rogay sidaa ugu gufeeyo, qori qaata oo Allah raxmaan raxiim, maanta wuu iga hooseeya, Ilaahay qabriga ha u nuur. Waar ku gufeeyo, dhiigun joojiye buu yidhi, ha lagu gaadhsiiyo halka cabayo guryihii Macakuule oo dhakhtarnoo ahaa. Waa kama kacdo, waa dhab, guryahan Macakuulaha dhakhtarnoo ahaa. Waa lay qaaday, waa lay geeyey, dhiig ayay igu shubeenoo waan miyirsaday, tiiba iga saarano way toltolayaan. Waxaan arkay gacanta halkaa taal, lugta halkaa taal, ta kale halkaa taal. Inan la yidhaahdo Mustafe Maxamed Carab oo imika xayo bacdayaasha Hargeysa ka mid a, calooshiisii uuskiisii ayaa dhinacan ka socda. Qarmuunka lugtu lugu iyo jirka waa la kala xaari kari waaye, waa la kala qaadi kari waaye. Sidaasaanu eegay, wallaahi inaanu ah lahayn. Waxay imika uu jooga, calooshu way kuuskuusantay. Weliba bacdaa Hargeysa dhinac buu ka yaalla, wuxuu ka yaalla saldhigga dhexe dabadiisu jooga. Mustafa Carab meydhe marka hore halkii lagu jimicsan jiray ina ma garanaysaa, waa ka jooga. Ilaahay baan kuu dhaariyo, tago warays la yeelo, waa bacadle. Mustafa Carab baa la idhaaye. Ayaa saa weegay, halkan gacan baa taal, halkan lug baa taal, halkan wax kalaa yaalla, halkan hilbaa yaalla. Dabeedna intaan saa weegay, inan curyaamado gurguuranaysa intuu iga qaadaysa ayuu idhigay. Dayaaradii baa na rushayso, guluc bay inanta gashay. Anuu guluc ma gari karayo, labada miskoodba way jaban yihin. Inan yar baan laakiin oo shan wantuu ku kabaysa dee. Dayaaradii markay naga tagta lala qaaday, inanteeda curyaamada haydna waa lana raaciyey. Inan reer ka qaxeen bay hayd oo yaro ciyaala.
Subxaan Allah.
Way qaylisaa, ayaa qayladaada maqlinaan baana.
Caashaay, waxaa jirtay wakti aad maxaa la idhahdaa, bariishka dushiisa qori aad kala baxday nin, kadibna aad ku dishay.
Way jirtaa.
Taariikhdaa ka war.
Maalintaasi maalin aad u cajiiba bahayd. Waa tii xagga Niyu Hargeysaanu Sancaan haddaan ka soo galnay, biriishka hoostiisa ayaa lanagu soo weeraro, dhinac lanagaga yimi. Deedna ninkiiban qorigii intaan xoog kaga qaatay ayaana amba igaga rid baan ku idhi, amba nagaga rid inta ciidankuna soo gaadhayo, amba qorigaysi. Qorigii baan ka qaatay, waan ku riday, biriishkii baan kala tallaabay.
Marka qoladii kale wuxuu ahaa idinla dagaalamaysa.
Qoladii nala dagaalamaysa. Waan ku riday, waan ku riday, waan ku riday. Dhaawac inan ku weeyaan, inankii dhaawaxaabaan intoon gacan keliya qabtay, ilaa gacani kuma goodo, gacani way jajabanta, waa midhaa, ayaan halkaa saartay. Markaan inankii dhaawac ahaa dooxaan kula soo dhaadhacay, xabadiina waan ku ridaya. Sidaad u socotaa dhe, dibdib baan u socdaa.
Waa kii kalaad ka ridaysaa qorigaad ka qaadatay.
Qorigan kii qaataan ku ridaya.
Ku dhaawacna.
Dhaawacii uu ka soo cararayna waan soo qaatay oo degtaan ku soo qaatay, waan iskaga riday, waan iska reebaya.
Dib baanad u socotaa.
Dib baan u socdaa, ninkiina waa sitaa. Isagu muu miyar doorsamin, soco buu igula yidhaahdaa, soco, laakiin ilaa halkaa, ilaa halkaasaa midhaha ah.
Ninkii aad dhaawacday?
Ninkii aan dhaawaceen ku dagaalamayay.
Eed qaaday ma nool yahay hadda?
Wuu nool yo, waa xay, wuu joogaa, baashaa la yidhaha.
Maasha Allah, noloshiisaad badbaadisay.
Noloshiisaa badbaadiyey. Dooxii baan ku soo dhaadhacan, dooxi waa ka garba leh, gar baan hoos dhigay. Nin kale xaggaa igaga soo gurguurto, inankii jiido qaaday. Anugu waan tallaabay markaa, qorigii waan la tallaabay. Beerta Xariir maaragtay iyo
Xagee ku taala?
Guriga fooqa biriishka afkiisa ku yaalay inageela Arab luuq buu leeyahay. Beerta Xariirna way ka dambaysaa, halkaana wadadoo dheer baa ka soo baxaysaa, wadadaa dheerna ciidan baa ka soo tallaabaya. Kaasaan raaciyey. Markay sekada ay gala kala galeen ayaa luuqa xabad igaga soo dhacday. Waabay soo dareereen oo isa soo dabagaleen oo midh baas keliya saa u raaciyey, iyagiina way iga hadheen. Beerta Dalxiis laydhaa baan galay.
Okay. Si weyn baad usoo halgantay, maasha Allah.
Dalxiis baan galay, bartii baan difaaciyey, ciidankayguna igu yimi, difaaciina aan adkaystay. Yacnii maalmihiina furka ahaa, Yacnii kamaan fikiri jirin saad u dhimanaysaa, ma noolaanaysaa, kamaan fikiri jirin, dhimasho mooyaane.
Xaaladaad ku jirteen.
Xaaladaan ku jiray, inan baa agtayda dhakhtar noo ahayd ayaa inaad maqashay mooyaane, anagoo dalxiis ku jirna ayaa madfaxalka kaga dhacay hoobiyihii, intaasuu goostay. Way barorto, waxay tahay alla quruxdaydii, alla quruxdaydii. Intaasaa waaga baadhay, inantu quruxday ka sheekeynaysa waa maxay? Inantu quruxdanay ka sheekeynaysa ii sheega.
Xaalad baa lagu jiraaye.
Dee quruxdii baaban garanba waayey anigu. Quruxda inantu ku ooyeysay ayaaban garanba waayey. Waa la qaado, gaadhi baa la saaray, quruxdii baaban garan waayeyba.
Ana naftaaban hurayay.
Aniguna naftaaban huraynayba. Adduunyada waxaan kusoo marayn ma jirto.
Laba xaaladood baad kala maraysiin.
Laba xaaladood baan ka adduunyada waxaan kusoo marayn ma jirto.
Dagaalkaasi wuxuu noqday mid bedelay noloshaada.
Noloshayda aad buu bedelay.
Oo ugu talagashay Geeri iyo nolol baad ugu talagashay labadaba.
Aad Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay noolaysta.
Maantana Ilaahay uu ku noolaysiiyey.
Maantana Yes.
Bal xaaladda wadanku ku jiro marka loo eego iyo xaaladii aad soo marteen.
Maasha Allah, horta xaaladda adag baa wadankan loo soo maray. Malaa dadku war uma hayaane, xaalad aad u adag ayaa dalkan loo soo maray. Gaajaa loo soo maray, silic baa loo soo maray, darxumaa loo soo maray, nafur baa loo soo maray. Adduunyada waxaa loo soo maray, diin baa loo qashay, afeadile baa loo qashay oo xooliyo dunya noo ahaa.
Heer waxaad gaadhay soo maa inaad
Heer maanta waxaan gaadhay inaan
waraabaan qalaynaa tiri xid.
Waraabaan qalanayna aan idhi oo aan nolol heer sare aan soo marno. Maanta dalkayga nabada iyo da'yartayda nabada waxaan u dagaalamaynaa da annagu aan noolaataan may ahayn, da'yartiin nolol wanaagsan ku noolaato.
Hadda habkan qabiil.
Maanta waxaa jira gafane, waxaa jira gabaari, waxaa jira duqaan, qaniyo kasta oo maanta waddankeenna uu jooga. Haddaba da'yarteenna waxaan ku dardaarayaa iyo dalkeenna, midh waa midha kow, horta qabyaaladu ha iga hadho. Qabyaaladu aad bay jidhkayga u dumaqdaa, markay dhegahaygu maqlaan ma seexdo. Marka reer hebel iyo reer hebel la leeyey, war dadka Somaliland mid weeyaan, waa ul iyo diirkeed, hal midhkaa weeyaan, bari ilaa minti galbeed. Halkaa iska ilaalin laydeen gabaarida, halkaa iska ilaalin laydeen gafanaha, halkaa iska ilaalin lahaydeen da'yartayday.
Iyo ubad la-aanta maanta
Iyo ubad la-aanta aan anna idiin soo mariyo silaca aad dalkiina ku dhowrlaydeen, anna i eegi laydeen waxaan ahay. Idinku hays eegina, dalkiina hoos u eega.
Waa sharaf.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa Daayartaydan dardaaran uga dhigaya tan idinkaa leh.
Dardaaranka.
Annagu waanu ka gabownay, dalkana waan idiin xorayn, mustaqbalkeedina waa haysaan. Maantana waa u dabaaldegaysaan, berrina waa u dabaaldegi doontaan. Waar dalkiina intii ile ee cawrile ee inkaarle ee wax walba leh Allah idinka ilaaliye oo barwaaqa idinka dhigay dalkiina, idinkoo qabiil ahayn oon qolo ahayn. SNM qolo umay dhiman oo qabiil umay dhiman, way idin xorays. Qaar baan meydkooda la aasinoo haad ku cuno. Dib u xasuusta waayey waalidkiin idiin soo maray, SNM idiin soo marto. Waar dalkiina ku fara adayga oo cayayaanka jooga idin dhex qaadaya ee nolol idiin ogolay iska ilaaliya oo iska dhowra. Annaga madaxweynaha iyagu waxaan leeyahay Xamarna mid baan leeyahay, in mid baan ku ceshanay Xamar leeyahay. Annaga madaxweynaha iyagu Cabdiraxmaan Ciro adduunyada intuu ictiraaf iyo maalgashi iyo magac noo raadinayo, iyaga koodii waa kaa dhulkooda cagaf cagafta halkay deganaa inay ku dhasheen marinaya. Miyaanu isgaari karnaa? Xamarna dib u eega waxaa haysta iyo cuqubooyinkay gashaa haystee, annagana hoos noo soo eega. Codkaygaa dardaaranka ee dalkaygaan ku dardaarayo iyo SNM qabiil inooguma xorayn oo qolo inooguma xorayn, raggeennu umay dhiman, haad baa cunay, waraabaa cunay, qaar baaba meel lagu aasibay aanay jirin oo lafahood weli alaan ciiduun iskaga aasantay. Waaryaadaheen daayartayadahay, qolo ma tiidin, qabiil ma tiidin, qaranka Somaliland baa tiidin. Calankiina Ilaahay lalaa baa ku qoran, qowlkii Ilaahay uu soo dejiyey baa ku qoran. Calankaa islaamka qiri waaye gaaladu qirtay, islaamkii dad inoogu xigay Cimaaraadku, Soomaaliya, cid walba dee waa dad muslina, wayna qiri waayeen. Bal su-aal keliyaan weydiinaya, Waxay gaala inagu qirtay, islaamna inagu qiri waayey. Ii sheega uu islaamka inagu dafiray waa daacadnimada iyo midnimada iyo caloosheenna furan. Midna waa sheegayaa, kale waan ku ceshanayaa. Waa dhilmaadeerayaal, cadow baa dalkeenna maanta jooga oo ina soo wadeegayo, conference bayna saarana. Daayarteenna, dhallinyaro, hablo, haween, mid gaboobay, mid ciro leh, dalka hoosa loo eego oo qabiilkiiyo qolada laynaga daayo. Miidiyaha yaacaya, inamada miidiyaha ee youtubadana mid baan farayaa: waxbay isku lisaan, dacartay kiciyaan.
Tiktokarada iyo
Tiktokarada weeyaan, dacartay kiciyaan, dadkay isku lisaan, ha daayaan oo ha la sugo iyaguna meel ha layskugu keeno oo warkooda ha la keeno oo qabyaaladda ha laga ilaaliyo oo qolada ha laynaga ilaaliyo.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo maanta si toosa uga hadlayay halgankii iyo waqtigii dalka loo soo maray, dib u xoreyntii iyo waqtiyadii adkaa, xaaladihii adkaa. Barnaamijka waxaad arkayseen qiimaha weyn ee uu leeyahay iyo siday uga warantay Caasha Halgan xaaladaha adag ay soo martay, dhaawaca kusoo dhacay, ee dhaawacyada ay badbaadisay, dadkii inalaynayay iyaduna qeyb ka qaadatay in iyada laftirkeegu intay qoriga kala baxdo ayagii dib u layso, in ayadu ku weyday maanta awlaad oo maanta makaankeygii dhaawacii gaadhay, makaankeygii uu dhaawacmay, xabadu kasoo riday, ay maanta dalkay ugu soo halgantay ay ka waramayso xaaladaha adag ay ka warantay Caasha Halgan. Waxaan rajaynayaa inay cashar u noqon doonto dadkeenna oo ay insha Allah xaaladaha loo soo maray ay noqdaan mid ay mar walba ku midowsan yihiin. Hadda way ku midaysan yihiin, balse haddana ay ka bartaan wax dhibaatadii ay soo mareen dadkaasi. Mowduuca barnaamijka ayaa waxuu ahaa doorka ay ka qaadatay waqtigii halgankii Caasha. Waad arkayseen inay ka qaadatay qeybta dagaalka, qaybo kala duwanna ay lahaayeen, qof walbaba qayb gaara uu ka qaadanayay. Waxaa marti inoogu ahayd mar kale haddaan idin xasuusiyo Caasho Xaashi Xirsi oo ku magac dheer Caasho Halgan, waana saddex xidigle boolis ah oo meel sare maanta ka taagan. Waxaana rajaynaynaa halka ay ka taagan tahay inay kasii sareyso hadduu Ilaahay idmo, sanadkaa sanadkiisana aan iskugu nimaadno idam Allah iyadoo darajadaa darajo ka sareysa sidata. Sanadkii ka horeeyey ama sanadadii ka horeeyey iyadoo darajadan aan wada sidan baan kulanay, maantana wanagaa kulanay iyadoo darajooyinkaa sidata. Darajooyin kale insha Allah ayaan ka rajeynaya halkaa kasii sareysa inaan insha Allah kulanno iyadoo wax hogaaminaysa. Aad bay u mahadsantahay Caashi. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Barnaamijku waxa uu mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo ii duubayay Axmed Jilbacuur iyo Zakariyo Hakira iyo sidoo kale Yacquub. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa isna inta Ilaahay ka sokaysa farsamo yaqaanka barnaamijka Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigu Amnay Ibrahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.